Wareegtadan oo ka soo baxday xafiiska agaasimaha waaxda daryeelka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ayaa waxa ay ku socotay dhammaanba guddoomiyaasha kala duwan ee waxbarashada gobolada iyo degmooyinka dalka, waxaana ujeedadeedu ay tahay fulinta wareegtadii mideynta dariiska dugsiyada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa wareegtadan lagu yidhi: mudanayaal iyo marwooyin, aniga oo tix raacaya wareegtadii ka soo baxday xafiiska wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland ee ku taariikhaysnayd bishii shanaad 8-deedii 2021, tixraaceeduna uu ahaa 01 124 2021, nuxurkeeduna ahaa mideynta direyska ardayda. Haddaba, maadaama fulinta mideynta direyska ardayda ay wareegtadu waajibinayso in laga bilaabo furitaanka dugsiyada ee sana dugsiyeedka 2021 2022, waxaa fulinteeda mas-uuliyad gaar ahi ay ka saaran tahay dhammaanba guddoomiyaasha waxbarashada ee heer gobol iyo heer degmo, maamulayaasha goobaha waxbarashada dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, iyo dhammaanba waalidiinta kala duwan ee ardayda. Haddaba, guddoomiyaasha heer gobol iyo heer degmo waxaa lagu wargelinayaa in ay shirar u qabtaan maamulayaasha goobaha waxbarashada, kuna amraan fulinta wareegtada mideynta dureyska ardayda, islamarkaasina ka feejignaadaan wararka been abuurka ah ee lagu wiiqayo fulinta wareegtada mideynta dureyska, iyadoo oo midabada dareyska lagu mideeyey ay yihiin kuwa ku cad wareegtadii wasiirka wasaaradda waxbarashada, kuwaasi oo aanay jirin wax laga bedelay midabada iyo wakhtiga fulinta midnaba. Waxaa wareegtadani ku seexan agaasimaha waaxda waxbarashada daryeelka, Cabdiqaadir Cabdilaahi Jeex.